Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan falanqeyn doonaa kulamo si weyn la iskugu riiqmay, sidoo kalena qaatay saacado aada u fara badan, kana soconaya Villa Soomaaliya, una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gadaal kaga biiray, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Haddaba maxay tahay doodda sidaani u adkaatay, sidoo kalena qaadatay saacadahan aadka u faraha badan, ilaa iyo haddana laga gaari la-yahay go-aankii ugu dambeeyey ama heshiis miradhala laga gaari la-yahay una dhexeeya saddexdaani mas-uul? Maxay tahay doodda Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, oo ku doodayo, sidoo kalena adkeysay xaaladda doodda iyo sidoo kale kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya Villa Soomaaliya? Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, sidoo kalena ah musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafaba aan iraahne waxaa si weyn loo hadal hayay in Mahad Salaad uu si weyn u diidan yahay in Liibaan Axmed Xasan loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay Axmed Qoorqoor meesha ka saarto. Balse xogtaasi oo aan baaritaan dheer ku sameynay ayaan ogaanay inaysan waxba ka jirin, sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad uu yahay musharax madaxweyne maamulka Galmudug ee Soomaaliya, sidoo kalena doodiisu aysan la xiriirin geesmada dowladda federaalk ee Soomaaliya Liibaan Axmed Xasan deegaanada maamulka Galmudug ama inay u dhisaan madaxtinimada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Haddaba doodda iyo sidoo kale halkee ayuu kasoo galay Liibaan Axmed Xasan Mahad Salaad iyo kulamadan ra-iisul wasaare Xamsa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeey? Mahad Salaad sida doodiisu maxay tahay oo isagu ilaa iyo hadda oo ku doodayo? Saddex qodob ayaan soo ogaanay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, oo ilaa iyo hadda uu si weyn ugu doodayo. Kow, in ay jirto xaalad kala guura oo adag oo siyaasadeed oo ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, inta doodan xal waara laga gaarayana in la hakiyo dhammaan dhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, oo ay ku dooneyso in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga saaro halkaas, asagoo aanan raalli ka ahayn inuu ka baxo deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, awood ciidanna loo adeegsado, ayaa la sheegay inay tahay qodobka koowaad oo uu si weyn u diidan yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Qodobka labaad ee uu diidan yahay oo uuna sidoo kale dooda adkeysay ayaa ah in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cid dhisayo una dhisayo deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, ou yahay cidda ugu xaqa leh in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ay isla soo jamhadeeyeen inuu asaga u dhiso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, oo sida weyn ugu doodayo ayaana waxa ay tahay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaas qodob ay ku adkaadaan, la furo dhammaan doorashada Galmudug, dhexdana lasoo dhigo musharaxiinta dhanna ay ku tartamaan, mucaarad ilaa muxaafad, doorasho hufan lagu wada qanci karo, dhexda taalla, cidnana aanan gooni ugu eexanayn in la dhigo oo halkaasi laga qabto doorashadaasi dhadhaxaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay kor joogtayso, ayuu ka dhigay qodobkiisa saddexaad oo Mahad Maxamed Salaad uu sida weyn ugu dhegan yahay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay. Midaasuu la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarana uu garab uu ka helay. Qodobka kale ee Liibaan Shuluq meesha soo geliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisana uu isku dayayo in Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Galmudug ee u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug oo ku qanciyo in Liibaan Axmed Xasan loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Mahad Salaadna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay inuusan kaga maarmin dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladdu xilli kala guur ay ku jirto, inuu asaga la shaqeeyo, xubin sarena uu ka heli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna yahay saaxiibkiisa koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ololaha doorashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la kaashado. Waxa uuna sheegay haddii Galmudug uu asaga u dhiso inuu ka mashquuli doono, xaaladana dhankiisa ay ku adkaa doonto. Waxuuna ka doorbida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Mahad Maxamed Salaad uu dhisi lahay Galmudug inuu ku hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, asagana uu la shaqeeyo. Mahad ayaana arrintaas si weyn uga biyo diidan sida aan xogta ku helna. Kulamadu weli waa ay sii soconayaan ilaa iyo cawadana waxaa suurtagal ah in la isla gaaro, maadaama ay kulamada iyo sidoo kale mar walbaba dooda laga doodayo miiska saaran ay tahay Mid aada u xasaasiya, sidoo kalena go-aaminaysa doorashada deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, cidda loo dhisayo iyo sidoo kale xitaa inay saameyn ku yeelan karto, macquul ay tahay midda doorashada federaalka ee Soomaaliya. Wixii warara ee warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ayaad toos ugu daawa doontaan.
Baryahan dambe, bilahan dambe, waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil, in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabta inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaali? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan: qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay gumayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeena. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruuca, mana soconayo haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlul Qur'aan, dadkii Qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan Qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka Qur'aan akhriska qaado markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaro Soomaali ka soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul Qur'aan loo yaqiinay, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo weliba si sudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayno. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda ku hoosay? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qeybaha degmooyinka gobolada degan. Ahlul Qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil. Zionist sahyuuniye caalamiga inay timaado Israa'iil kumaanaan doon, dowladnimadeeda uma ikin ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ay dowladnimada u rabto kuwa kale oo ana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan baa dhowa. Waa nasiib darro inaan taas anaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka muslimiinta aan ku nooleen, Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo qaraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas u soo icnaysa oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku yidhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaaladii Islaamka ugu sharafta, qibladii koowaad ee loo tukan jiro, meeshii Ciise laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aado, intaas oo sharaf iyo karaama isu darsata ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uma haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanaha, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahli Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool.
Waxaan leeyahay nima qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan waa oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganaya ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaa weehay arrintaasi arrin sii jiri karta maaha, waana arrin carab Ilaahay keenaysa, cawaanimana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay muxuu ahay Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo maxaan ku raacay muxuu ahay Yuhuudda diinteedii taallo, Islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam ba xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka maxaan ku irahdaa Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaas ha qaateen aan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas soo jeediyey.